Qadiyadda Ogaadeen la dulmiyeyna ee maanta culayskii laga qaadayna, insha Allahu tacaala, shacbigeedii waxaan leenahay seexda, farxa, u soo duceeya xukuumadda maanta xilka haysa. Dhammaantiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ha u soo wada duceeyaan baan leenahay, waana idin wada garab taagannahay. Aanu midowno danta iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale qaaday tallaabo wax u dhimayso mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wasiirada dowladda federaalka ay ka laabteen go'aankii ONLF loogu aqoonsaday urur argagixiso. Qalbi Dhagax oo soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Rooble, islamarkaasina ku dhawaaqay tallaabo uu qaadayo mar haddii xukuumadda Rooble arrintaasi ay sameeyeen. Falcelin taariikhi ah oo ka dhalatay go'aankii xukuumadda Rooble ee ONLF iyo Qalbi Dhagax ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddoomiyihii degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo qarax lagu dilay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa mar kale qaaday tallaabo ka caraysiisay Madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa, kadib markii laga laabtay go'aan hore ay u saxiixeen xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Golaha wasiirada xukuumadda Rooble ayaa shalayto galab kulankii ay yeesheen waxa ay uga hadleen go'aankii xukuumaddii hore ay ka gaartay ururka ONLF ee Soomaali Galbeed iyo dhiibistii Qalbi Dhagax. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ansixiyey in laga laabto go'aankii ay gaartay xukuumaddii Khayre ee sanadii 2017-kii, kaasi oo Soomaaliya ay ururka ONLF ugu aqoonsatay in uu yahay urur argagixiso. Sidoo kale waxa uu golaha sheegay in khalad ay ahayd dhiibistii Cabdilkariim Qalbi Dhagax ee lagu gacangeliyey dowladda Itoobiya. Golaha wasiirada Rooble ayaa isku raacay in dhiibistii Cabdilxakiin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ahayd xadgudub lagula kacay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Dhinaca kale, falcelin fara badan ayaa ka dhalatay go'aanka uu qaatay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo weliba sidoo kale golihiisa wasiirada. Shacabka iyo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay golaha wasiirada Soomaaliya liiska lagu daray argagixisada uga saareen Cabdilkariin Muuse Qalbidhagax iyo ururka ONLF. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa soo kala saaray qoraallo ay ku boogaadinayaan warkii ka soo baxay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aanu ku bilowno, waxa uu yidhi in ONLF argagixiso lagu sumadeeyo waxay muujinaysay madax bannaani la'aanta siyaasadeenna arrimaha dibidda muddooyinkan dambe. Ka laabashada maanta ee go'aankaasi guracanna waxa uu Soomaaliya ku soo celinayaa waddadii toosanayd ee diblomaasiyadda dhexdhexaadka ah, waana boogaadinayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmedna waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: waxaan boogaadinayaa oo aan soo dhoweynayaa go'aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay oga laabatay qaraarkii 2017-kii ururka ONLF xukuumadda ay ugu aqoonsatay urur argagixiso laguna dhiibay Cabdilkariin Qalbidhagax, waana go'aan taariikhi ah oo hoosta ka xariiqayo qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey go'aanka golaha wasiirada, waxaana uu yidhi: waxaan soo dhoweynayaa go'aanka golaha wasiirada ee looga noqday go'aankii ONLF looga dhigay urur argagixiso iyo raaligelinta laga bixiyey falkii baalmarsanaa Soomaalinimada ee lagu dhiibay xurmad leh Qalbi Dhagax. Go'aankii 2017-kii wuxuu ahaa taariikh madow.
Well done, ayuuna kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka wanaagsan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku saxday khaladkii taariikhiga ahaa ee hore dowladda federaalka ay ugu aqoonsatay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso. Sidoo kale waxaan uga mahadcelinayaa golaha wasiirada ee federaalka garwaaqsiga ay garwaaqsadeen in falkii lagu dhiibay muwaadin Cabdilkariim Sheekh Muuse Qalbidhagax uu ahaa fal khalad ah, ceebna ku ahaa qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muuqaal soo duubay ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada kulankii ay qaateen, islamar ahaantaasina ay kaga laabteen qaraarkii 2017-kii Qalbidhagax iyo ururka ONLF argagixiso loogu aqoonsaday.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kaalintiisa hogaamineed uu maanta runtii go-aan taariikhi ah ku qaatay asaga iyo golihiisa wasiirada, oo ay daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed ka daaweeyeen, kaasoo ah go-aankii golihii wasiirada asaga ka horreeyey 25-kii Agost 2017-kii ay qaateen ee ahaa in la dhiibay muwaadin halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay jabhaddii wadaniga ahayd ee xoreynta Ogaadenya ONLF argagixiso lagu tilmaamay. Go-aankaas runtii wuxuu ahaa daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo gobonimadooda lagu dhaawacay. Dadka Soomaaliyeed markii go-aankaas la gaaray waxay sameeyeen cadaadis noocyo kala duwan oo dibadbax ka mid yahay, oo qeeladhaan ku jirto, oo qoraalle ay ka mid yihiin, oo ay dacwo ka mid tahay. Meel kasta ayay u istaageen in go-aankaas sharaftooda iyo karaamadooda meel looga dhacay laga laabto, laakiin xukuumaddii iyo hoggaankii markaas jiray way ka dheda adeegeen arrintaas iyada ah. Waxaan kaloo rabaa halka inaan kala hadlo madaxdii Soomaaliyeed ee go-aankaas gaboodfalka ah, sumcadilka ah qaadatay. Fursad ayay haystaan ay shacabka Soomaaliyeed ku hor yimaadaan oo ay ka cudur daartaan oo ay ka raaligeliyaan shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururkii uu ka tirsan yahay ee Jabhadda Wadaniga Dib u Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF-ba inay ka raaligeliyaan fursad bay u haystaan. Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Gafka bashar baa u tahay, gob baa ka garaabta khalad." Go-aankaas asaga ah iyo taladaas ayada ahna waxaan u jeedinayaa dadkii go-aankaas mugdiga ah ee foosha xun qaatay. Haddii ay dhici weyso, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay si rasmi ah cudurdaar u siiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF, cudurdaar rasmiyana uu ka soo baxo xukuumadda si aan u raaligelino walaalaheen.
Sidoo kale, daawadayaal, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii xukuumadda Soomaaliya ay oga laabatay qaraarkii hore ee u gaartay xukuumaddii Khayre sanadkii 2017-kii, kaasi oo ka dhan ahaa ururka ONLF. Waxa uu sheegay in go-aankii hore ee ururka ONLF lagu daray liiska argagixisada uu ahaa ficil argagax geliyey shacabka dulmanaa ee deegaanka Soomaalida, xadgudubna ku ahaa dhaqanka dowladnimo, kan Soomaalinimo iyo kan Islaamkaba. Waxa aan si weyn usoo dhoweynayaa go-aanka golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku buriyeen go-aankii hore oo ururka ONLF lagu aqoonsaday inuu yahay urur argagixiso, gacan cadowna lagu geliyey halgamaa Cabdilkariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynaha dowlad deegaanka. Sidoo kale waxa uu dhaleeceeyey ficiladii la midka ahaa ee deegaano kale oo Soomaaliyeed cadow ay usoo gacangeliyeen hogaamiyaal Soomaaliyeed oo diidanaa tacadigii lagu hayay dadkooda. Cabdilkariin Muuse Qalbidhagax oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ka saareen liiskii lagu daray ee argagixisada isaga iyo ururka ONLF ayaa shir jaraa'idda oo uu qabtay waxa uu soo dhoweeyey go-aankaasi, aadna waxa uu ugu mahadceliyey xukuumadda Rooble. Qalbidhagax ayaa tallaabada ay qaadatay xukuumadda Rooble ku tilmaamay go-aan geesinimo leh, isagaoo shaaciyey in uu qaatay raaligelinta golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kale Qalbidhagax ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo ay meel kasta dacwo oga dhigayaan raggii ku dhibaateeyey magaca dowladnimada Soomaaliya, isaga oo mid mid ugu mahadceliyey.
Wasiiro farakutiris ah oo 2017-kii diiday go'aankii ay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ugu aqoonsatay argagixisada. Qalbi Dhagax waxa uu sheegay in ONLF ay meel kasta ay dabaaldegyo ka dhigayaan, islamarkaasina ay soo saari doonaan war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku shaacinayaan soo dhoweyntooda go'aankaasi. Waxa uu tilmaamay in Ra-iisul Wasaare Rooble ay kula kulmeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasina uu xilligaasi ka ballan qaaday burburinta go'aanka ay mar xukuumaddiisa ka fariisan doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Rooble uu qorsheynayay in mar hore la gaaro go'aankan, balse ay jireen jidgooyo siyaasadeed oo uu kala kulmayay xafiiska Farmaajo iyo dhinacyada kale ee taabacsan.
Yaa xukuumaddii xilligaa jirtay waxay qaadatay inay burburiso karaamadii iyo taariikhdii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed, inay burburiso ayadaa qaadatay. Waxay ku tilmaantay halgankii halgan argagixiso ah. Waxay ku tilmaantay halgamayaashii fidmo walayaal. Waxay u gacangelisay halgamayaashii cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaynay ilaa qarnigii 16aad ee la wada yaqaanay, cadowga taariikhiga ahee la yaqaanay ummadda Soomaaliyeed weligeed leedahay ee la wada yaqaano ee laisku raacsan yahay. Haddaan idin weydiiyo, waa kumaad dhihi lahaydeen idinku? Waa Etoobiya wey oon la dagaalamaynay muddada intaa leeg. Kaasay u jabisay, u gacangelisay. Markaasay waxay ku xukuntay in ay halgankan iyo halgamayaasha iyo shacbiga halgankan wadayba in ay yihiin argagixiso caalamiya, oy u sharciyeyso. Macnaheedu ahaa meel kastoo lagu arko waa lagu dili karaa. Dad toban iyo dhowr malyana yaa ilaa hadda xukuumaddii jirtay ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisii xukuumadda kan ka horreeyey waxay ugu xukunaayeen dil iyo baabi'in bay ugu wada xukunaayeen. Haddii uu joogi lahaa halgamayaashii hore, hadday joogi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Maxay ku xukumi lahaayeen? Waxay sheeganayaan wadaniyad, waxay sheeganayaan iimaan, waxay sheeganayaan soomaalinimo, waxay sheeganayaan dadnimo. Haddii maanta Sayid Maxamed ay qaban lahaayeen, maxay ku samayn lahaayeen? Hadday Nasrullah 64 qaban lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? 77-dii dagaalkii aynu gallay maxay u yaqaanaan? Maxay u yaqaanaan? Axmed Gurey halgankuu soo maray maxay u yaqaanaan? ONLF maxay kaga duwanay? Sidaa darteed waxaan inaba loo aabayeelin ummadda Soomaaliyeed iyo halgankeedii iyo mabaadideeda xalaasha iyo jiritaankeedii yaa meel lagaga dhacay. Waxaan markaa u mahad celinaynaa xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garatay inay dhaqdo boogtan, inay dhaqdo, inay daaweyso dhaawacan garatay maanta. Yaan u mahad celinaynaa si aan marnaba la qiyaasi karinna aan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaad soo celiseen, walaalayaal, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, hankii iyo isla weynidii ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad daaweyseen dhaawacyo dhiig baxa haya. Ummad baa maral u ahayd dunuubta laga galay shacbiga Soomaaliyeed iyo jawrka lagu falay ee ay ku sameeyeen xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo qiyamkeeda iyo dadnimadeeda dhisto. Waxaa yaab lahaa 70 qof dad dhan oo dowladda Soomaaliya xilligaa u talinayay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u talinayay, inay isku raacaan inay qadyaddii ummadda Soomaaliyeed ku sheegaan argagixiso, inay muwaadiniin Soomaaliyeed oon weligood dalkooda dembi ka gelin, wakhtigoodii oo dhanna dalkan geliyey, dhiiggoodii u huray, dadkoodii u baaba'ay, loo dhiibay cadow. Ma ahayn oo keliyata wixii la dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse keliya ma uusan ahayn. Waxaa jiray kuwo kale oo meelo kale laga dhiibdhiibayay xilliyo badan. Mar walbana kuwaas waan xusuusnaanaynaa iyo ciddii dhiibtayba waan xusuusnaanaynaa. Waxaan runtii rabaa inaan xuso xukuumadda xilligaas gashay jariimada intaa leeg ashkhaas ku jirtay oo aan mar walba aan doonayno si gaara inaan u taabanno oo ummadda Soomaaliyeed ka mudan sharaf iyo xusid dheeraada mar walba, sida Doctorayso Maryam Qaasin oo aanu aan naqaano halgamaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel dahaba ka galay. Sidoo kale Wasiir Juxo oo dadaal aada iyo aada u badan isaguna bixiyey, dood badan bixiyey, ololo badan sameeyey, ilaa markii dambe isagu uu shaqadiisii iyo xilkii uu dalka u hayay uu ku waayey. Sidoo kale Wasiir Omar Oo isaguna dadaal badan geliyey in arrintaas laga aamuso, laga joogsado. Intii arrintaas waxaa jiray kuwo kaloo ka maqnaa xilligaas yaa jiray. Dhammaantood intii ka xumayd iyo intii diidayba si gaara waanan u naqaanaa, waanan u mahad celinaynaa. Mar kale iyo mar walba waxaan u mahad celinaynaa marka Maxamed Xuseen Rooble oon leenahay ha jira magacaagu, adiga xukuumaddaadu. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka daaweyseen dhaawac khatara, waxaad dhaydeen quluubtoodii. Waxaan jeclahay inaan si gaara aan u taabto sida oo kale dadaalka ra-iisul wasaaraha. Aniga waan is aragnay hadda ka hor, waan filayey in uu arrintan ku maqan yahay, laakiin caqabado badan iyo istaakulo badanoo loo dhigay yaa dibudhac keenay inuu arrintan mar hore golaha wasiirada soo hordhigo. Wuu ku talagashanaa, laakiin istaakul iyo xanibyo badan oo loo dhigay ayaa lugta jiidayey, maantana soo gaadhsiiyey. Wuxuu qaatay asaga iyo golihiisa wasiiradu runtii go'aan geesinimo leh oy ku dhiiradeen inay ummadda Soomaaliyeed cambaartan iyo boogta ka daaweeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclaa iyagana inaan xuso wasiiro dadaal dheeraada geliya arrintan runtii oo muddo ka soo shaqaynahayay, sida wasiirka wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta Jimaal, wasiirka ii sheeg amniga iyo wasiiro kale oo aan hadda magacyadooda wada xusi karin oo wakti geliyey in arrintan mar uun la hor keeno golaha, ummadda Soomaaliyeedna la daaweeyo, damiirkooda iyo quluubtooda la muddo ka soo shaqaynahayay, maantana ku guulaystay. Cid kasta oo arrintaas ka soo shaqaysay waan u mahad celinaynaa, iyo golaha wasiirada oo runtii maanta si buuxda 23 wasaaradood ay uga codeeyeen wixii dhacay inuu ahaa faldembiyeed iyo jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed iyo ururkii ONLF ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ahaa faynuus u baxaysa oo ku maqan qadiyadaha, qadiyadda la dulmay ee dadkeedii baaba'ay xoreynteeda ku maqnaa. Intaasoo dhan runtii oo loo wada hiliyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aala waan dhegaysan doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed muddadaas 5ta sano ah dunuub aada u waaweyn baa laga galay. Qof la dhiibay iyo waxaa ka badan dunuubtii la gelayay iyo argagixisada oo iyaduna barbar socday, xasuuq loo geysanaya shacbiga Soomaaliyeed, duulaan lagu qaadahayay dowlad goboleedyadii, shacbigii iyo gudihiisa la isku diray. Waad ogtihiin, meel maanta inoo fayow ma jirto, walaalayaal.
Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ONLF oo qoraal soo saartay goor dhoweyd ayaana dhankeeda bogaadisay go'aanka golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ay ururkaasi oga saareen liiska argagixisada. ONLF oo qoraal ku daabacday ciwaankii ay ku leedahay mareegtada Twitter-ka ayaa ku tilmaamtay tallaabada xukuumadda Rooble mid taariikhi ah oo qarniyada soo aadan la xasuusan doono. Sida laga soo xigtay bayaankan ONLF oo si gaara ugu mahadcelisay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo wasiirada, waxaa go'aankan ay u aragtaa, baa la yidhi, mid lagu saxay cadaaladii la wiiqay. Go'aankan wuxuu cashar u yahay kuwa sida ku talagalka ah ugu xadgudbo xuquuqda ay dadka leeyihiin, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah qoraalka ku qornaa luuqadda Ingiriiska ee ONLF ka soo baxay. Qaraarka burinta ayaa lagu caddeeyey in Qalbidhagax ay dowladda Itoobiya u haysatay arrimo siyaasadeed. Qalbidhagax ayaa ah xubin sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta ONLF. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa dagaalkii lala galay dalka Itoobiya sanadkii 1977-dii. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Axmed Xasan Geney oo ahaa guddoomiyaha waaxda shanaad ee maamulka degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa xalayto lagu dilay xaafadda Xoosh ee degmadaasi. Dilka guddoomiyaha ayaa loo adeegsaday qarax miino, wuxuuna qaraxaasi gaarigiisa haleelay salaadii maqhrib kadib. Xubno ka tirsan maamulka degmada Kaxda ayaa janalkeenna u xaqiijiyey in guddoomiyaha mudane Axmed Xasan uu goobta ku geeriyooday, sidoo kalena ay jiraan.
Dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ilaalo u ahayd mas-uulka la dilay iyo qof shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxa. Welina wax wara kama soo saarin hay-adaha ammaanka Soomaaliya amaba maamulka degmada Kaxda. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa aad u liidatay muddooyinkan, wuxuuna qaraxan ku soo aadayaa iyada oo degmada Wadajir lagu dilay habeen hore guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Macow, isaga oo ka soo baxay masjid uu ku tukaday salaadii cishaha. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.